Taliyihii hore ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreegaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo dalka dibadiisa ku maqanaya, jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Jarmalku waxa ay si weyn taliyaha ugu soo dhoweeyeen magaalada Bremen ee dalkaasi Jarmalka. Soo dhoweyntii taliyihii hore ee ciidanka booliska ayaa waxaa ka qayb qaatay dadka reer Somaliland oo ka kala yimid magaalooyinka kala duwan ee dalka Jarmalka, iyagoo si weyn farxadi ku dheehan tahay u soo dhoweeyey taliyihii hore ciidanka booliska, islamarkaana qaarkood ay ka yimaadeen magaalooyin fogfog si ay ula kulmaan taliyihii hore ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu baal dahaba kaga jira qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhoweynta taliyaha kadib waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ereyo kooban halkaasi ka jeediyey qaar ka mida jaaliyadda reer Somaliland dalka Jarmalka.
Xafladan waxa weeyaan xafladeen ku soo dhaweynaynay Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Magacaasa caalama kuley aada loo garanayaa. Dabagale, Dabagale macnihiisu waxa weeyaan yani xumaantu dabagalaa, maaha si kale inuu dadka u dabagalo. Ninkaasina halkan kusoo dhaweynaynaa. Taliya, soo dhawow, dadkaagii baad u timi, dadkii aad madaxda u ahayd oo qurba joogta ahaa baad u timi. Gobolkan Bremen baa la yidhaahdaa. Dadka halkan jooga waa dad isku xidhan oo ma garanaysaa isku mid ah. Taliya Dabagale waxa weeyaan dee Dabagale waa maqalso magacaas, waxa weeyaan magac xumaantu dabagalaa, wixii xun buu dabagalaa. Adduunka amniga ugu qaalisan adduunka noloshiisu waxa ugu horeysa in qofku uu amni helo. Haddii amni la waayo oo nabad la waayo, wax nolol loo yidhaha ma jirayso. Marka ninkan amniguu mas'uul ka ahaa, aad iyo aad buu wax uga qabtay. Runta marka laga hadlo, amnigii waddanka intuu gacanta ku hayey si wanaagsan buu magaranaysaa u maamulayey. Markaa xishmad iyo sharaf buu inaga mudayay inaynu soo dhaweyno Bremen maanta oo inoogu yimaado. Dadkuna waxay u baahan yihiin dhallinyartan imika soo kacaysaa, dee intii 80-kii wixii ka dambeeyey ama sagaashanaadkii dadkii dhashay dad dowlad yaqaana maaha, iyadoo la yaacyaa la dhala. Qofkan isagoo la ordaya haddii la dhalo, systemka dowladda waxba kama yaqaano. Bal dadkii horta in dowladnimadu waxay tahay loo sheego oo la baro, oo dowladdii sida maxaadiro la qabto oo kale oo dadkii laisugu yimaado, bal dowladdu dowladnimo waxay tahay, wuxuu qofka shacabka xaq u leeyahay iyo waxa dowladda xaq loogu leeyahay in dadkii loo sheego. Kelmaddan xaqa la yidhaha waa saddex xaraf, waa xa iyo a iyo qa. Haddii xagga kale aad ka soo akhrido waxay noqonaysaa qax. Marka dadkii qaarna waxay doonayaan xaqa in lagu dhaqo, qaarna waa dadka xagga kale ka soo akhriyey qaxa doonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida sharafta badan ee ka soo qayb gashay xafladda soo dhoweynta adeerkeen Maxamed Aadan Saqadhi Dubbad, anu Dabagala ma oranaya, waxaan odhanayaa yani waa shakhsi ugu mudan shakhsiyaadka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, shakhsi ugu mudnaa maanta ina soo booqday.
Maanta waxaanu soo dhaweyneynaa, anigu adeer baan odhanayaa maadaama uu waxa weeye aanu inankiisa isleegnahay, adeer Maxamed baan soo dhaweyneynaa oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska Somaliland. Waxa weeyaan markuu qofku shaqada dhammeeyo, sida waddankanba ka jirta, wuxuu ku biiraa dadka waxa weeye la taliyayaasha ama waxa weeye nusdambeedka ama haldoorka waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana wuxuu ka mid yahay dadka sida wanaagsan waxa weeye loogu tuhunsan yahay waxqabadkiisii iyo shaqooyinkii uu ka soo qabtay Somaliland.
Waxaynu halkan ku soo dhaweyneynaa generaalkeena qaaliga ah, Generaal Maxamed, Generaal taliye sare Maxamed Siciid Aadan Saqadhi ayaynu halkan ku soo dhaweyneynaa. Generaalku wuxuu ka mid yahay mas'uuliyiintii u soo halgamay amniga Jamhuuriyadda Somaliland, wax weyna ka soo qabtay, isaga oo militarina ahaa markii hore oo ku horreeyey, markii dambena ahaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii maanta la weydiiyo muddadaa dheer ilaa 94-kii ilaa iyo hadda oo dhowaanuu xilka ka degay.
Kulley maanta munaasabadda halkan iskugu nimi muhiimadeedu waxa weeye inaynu sareeya gaas Maxamed Aadan Janno Gale, kolley dadku Dabagaliya waxbay lahaayeen, laakiin Janno Gale ayaanu odhanaa. Soo dhawowba horta marka hore aan ku leeyahay, gamco furan kusoo dhawow. Gobolkani waa Bremen. Markaa Bremen kolley waxaan u odhan karaa waa meelaha Germany marka saa loo eego isku dubnideedu ay si aan casaarnayn ay u muuqanayso say aan iskugu dubanahay.
Dee maantana annaga farxad bay noo tahay, waxa weeye xubnihii Somaliland, waxa weeye dowladda xubnihii ugu muhiimsanaa mid ka mid a ayaa maanta ina soo booqatay.
Aniga waxaan ilahay Cabdillahi Axmed baa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay dadkii idinkoo dadaa yar kusoo galay waddanka. Iminkana maantana waxa la yidhahdaa adaa ugu weyn Bremen. Waxaa jooga laba nin oo odayaal iga waaweyn oo Carab Ducaale oo garanayaa uu ka mid yahay iyo nin kale taa iga weyn wax Bremen jooga. Generaalka aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaa inoo timi maanta nabadii Somaliland oo soconaysa, cageedu ka soconaysa. Waxa aynu ku faanaay oo keliya aynu ku dhaanaa qaaradda Afrika badideeda waxa weeye nabadgelya waddankeena taalla. Nabadgelyada ragga dhaliyeyna waxaa generaalka ka koowa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marti sharafta qiimaha badan leh ee reer Bremen ee janankooda qiimaha badan leh ee qarannimada ay ku maamusayaan halkan kusoo dhoweeyey, aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa qabanqaabiyaasha xafladan qiimaha badan leh isugu keenay. Kolley anigu waxaan ka imi Bayer Mushin baan ka imi, anigii rag kaloo halkan fadhiyaaba. Waad garanaysaa distance-ka inoo jirto, 700 iyo 746, 750 kilomitr meelaha wey. Inaanu noqonnana waanu doonayna, waa intiin labaan sii jaran. Waxaan u nimina waxa weeye qarannimada kusoo dhaweynaysaan sarreegaas Maxamed Aadan Saqadhi iyuun baanu anaguna halkaa uga nimi. Runtii waxay ahayd inaanu Bayer kusoo dhaweyno oo labada cashe fooqanadiga xagga annaga nala joogo. Hase yeeshee markii ay noqotay inuu idinka aad jaanis u hesheen, waxay noqotay ciddii soo haleeli karaysaa inay halkan timaado. Saasaan markaa halkan ugu nimi.
Kolley waxaa la rabaa oo loo baahan yahay dhallinyaraadtiin waa gobol qaabila dhallinyarada. Marka Bremen laga hadlayo, run ahaantii jiilkiina jooga ee soo koraya ee maxaanku dhahdaa maanta jooga, waxaa looga baahan yahay sida odayaashaa hore ay ku ahaayeen inay isu ilaalisaan oo meydkiina u aasataan oo loo gubin. Horta taasuun ku dadaala marka hore. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, marka aynu maanta ka hadlayno arrinta janankeenna aynu soo dhaweynayna Maxamed Aadan Saqadhi Janno Gale, markaynu ku soo dhaweynayno Bremen, waxa weeyaan waa markii koowaad ee taliyo ciidan amba janaraal waddankan Jarmalka uu soo galo oo Somaliland ka socdaa uu yimaado. Waa markii koowaad. Anigu waxaan ka imi, idinkama fogi, Niedersachsen baan ka imi, Hannover baan ka imi. Waxaanu soo socday halkan saacadii 40 daqiiqaan soo socday. Markii la ii sheegay jananku inuu halkaa imanayo ayaan shaqadaydii fasax ka soo qaatay si aan ula kulmo janankaa ciidanka ee muddadaa hore xilka hayay, Jenaraal Dabagale.
Aada iyo aad baan u salaamayaa horta bulshaweynta sharafta badan ee iskaga kala timi jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka. Bremen oo keliya ta maaha, gobollo badan baa laynooga yimi. Guud ahaan waan salaamayaa. Mar labaadka waxaan aada iyo aad iyo aad u soo dhoweynayaa generaalka, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi, oon leeyahay ku soo dhowow dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Bremen. Waxaan u malaynayaa waxaa laga hadlay waxqabadkiisii tirada badnaa. Waxaad moodaa inaynu laakiin ka yara boodsannahay. Jananku kamuu bilaabin intii uu dalku nabad noqday ama uu qarannimadiisu bilaabantay. Waxa uu ahaa uu ku suntanaa jabhaddii iyo xorayntii dhiigga iyo dheecaanka badanna uu soo daatay dalkan. Waxaan leeyahay taariikhdiisa tirada badan, waxqabadkiisa iyo halgankaa guud iyo kaa dambe ee qarannimada uu wakhtiga iyo tacabka iyo dhiiggaba u huray, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Sutolnimo, ehelnimo, wadaninimo ku soo dhowow magaalada Bremen iyo dalka Jarmalka mar labaad iyo mar saddexaad.
Intaas kadib laba yaryar oo ka mida dhalinyarada jaaliyadda reer Somaliland Bremen ayaa iyaguna si weyn u sharfay taliyihii hore ee ciidanka booliska, halkaasina uga soo jeediyey hadallo mahadnaqa. Waxayna halkaasi dhalinyarada si yaryar ee wiilashii ku guddoonsiiya taliyaha bilad sharaf ay ku maamuusayaan geesinimada taliyaha iyo sidoo kale kartidiisa dhinaca amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaanan hadalkayga u gelino, caawa aan jeclahay amba maantaba inaan mikrofoonka xoogaa yara haysto, idinkuna aad garaali noqotaan. Nimankan garabahayga taagan oo ii faanaa waa la faanaaye, waxay dhahdeen madaxweynihii horena waa noo awow, madaxweynahana waa noo awow. Aniga labada midna mid baa ii abti haabaan malaynaya, ka kale waxaanu iska kala yaro fognahay. Marka kelmad yar baan odhan lahaa ay soo diyaariyeen.
Inay idin idhaahdaan kale waa af Jarmal, adeero anaa ku turjumaya. Mukhtaar baan hadalka siinayaa.
Sehr geehrte Major General Mohammed Adnan.
Mudane sareeyegaas Maxamed Aadan.
Verehrte Gäste, Damen und Herren.
Martida sharafta badan leh, mudanayaal iyo marwooyin.
Mein Name ist Mukhtar Hamza Abdirahman.
Magacayga waa Mukhtaar Xamse.
Es ist mir eine große Ehre, Sie heute in Deutschland willkommen zu heißen.
Sharaf weyn bay tahay inaan kugu soo dhaweeyey maanta dalkan Jarmalka.
Einen Dankeschön geben.
Walaalkay Mahad baa ku guddoonsiin doonaa bilad abaalmarina. Waay.
Dhankiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay taliyihii hore ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo qurbajoogta reer Somaliland dalka Jarmalka uga waramay geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland iyo sidoo kale Somaliland marxaladihii ay kasoo gudubtay. Waxaanu taliyuhu u sheegay in Somaliland yahay dal curdina, iyadoon dhaqaalo badan haysa, islamarkaana jirin cid ka caawisa ay doorashooyin xor oo xalaal ay qabsadaan. Waxaanu ugu baaqay qurbajoogtu inay isku duubnaadaan, lagana fogaado qabyaaladda, islamarkaana dadka reer Somaliland meel walba ay joogaan ay isugu duubnaadaan.
Oo dal yaroo aan weyneyna oo aan layna ictiraafin oo aynaan dhaqaale haysan ayaynu intaasoo doorasho oo madaxweyne iyo baarlamaan iyo dowlad hoosa intaynu qabanay ayaa intuu ninba ninu dhiibay buu halkaa ka baxay. Miyaa aragteen laba mas-uul, laba maayir, laba guddoomiye baarlamaan, laba madaxweyne oo weli igamaad helin iyo igamaad helin isku haysta? Miyaa maqasheen? Ya waxaynu nahay runtii dad wanaagsan ayaynu nahay oo aan aqoonsan oo aan dhaqaale lahayn. Ila marka lagu aqoonsan power baad leedo, kalsooni baad leedo, waa lagu maalgelinayaa, dad baa tahay jira. Kayn cidla inoo ku noolo noocaasa ayaynu haddana noocaa u noqon. Dadka ciidamada idiin haya waa dad fidaayiina oo ninku isagoo $100 qaadanaya oo laga yaaba inuu qorigiisii sito gurigeeda oo ka soo qaatay oo aan gabadhiisu hadday xanuunsatiyo inankiisu hadduu xanuunsadiyo hadduu isagu xanuunsado midna koobshaa loo shubay ayuu haddana taagan yahay oo uu ilaalinaya oo uu ciyaaraya oo uu soo taagan yahay oo waajibaadkiisa gudanaya. Haddaa madaxweynaha meesha loo dhiibaana isagoo aan lacag hayn oona cidi lacag u soo dirayn ayuu intuu taagaybu waxaasoo dada hortaagayo, markaasaa amnigii iyo dhaqaalihii iyo sooshalkii iyo ummaddii ayuu haddana isku wada. Dalkeennuna waa dal wanaagsan oo haddaynu samirna inagu filan. Dadkeennuna waa kaa, dowladdeennuna waa taa, waa dadka ninba ninka kale u dhiibaya kusoo dhaweynaya. Waxaynu markaa imikana dee labadii madaxweyne u dambeeyey siday isugu wareejiyeen iyo sharaftii iyo quruxdii, ilaa kii horreeyey Cabdiraxmaan Tuur Boorame ilaa kaa u dambeeyey ee madaxweyne Muuse Biixi, siduu ninba nin ugu wareejiyey ee sharafta leh ee kalsoonida leh ee soo dhaweynta leh waa idinka arkay. Imikana ninba ka kale wuu la shaqeeya, wuu la shaqeeya. Horena sidaasubay Somaliland ahay. Markaas waxaynu u baahannahay haddaba dalkii markuu kaa yahay ee madaxdii kaa tahay ee qarankii kaa yahay, waxaa la moodaa inaynu ku wareerno siyaasadda xusbiyada. Horta mid fahma, qarannimada iyo xusbiyadu waa kala laba. Xusbiganu qarankiibuu rabaa inuu hogaamiyo, qarannimadii uu xaqiijiyo, uu yidhaha kan kalan kaga wanaagsan. Laakiin qarankii laysku haystay xusbiyadu u tartamayay, calankeenii iyo ciideennii iyo qarannimadeennii waa waxa qura ee la doonayo inaynu intaynu u midowno oo aynu isku mid u noqonno oo aynu dhiigga u shubno oo aynu nafta duldhigno oo aynu ilaashano. Madaxweynaha maanta joogaa berri buu ka tegayaa, kii hore yimina wuu ka tegey, kuwii kale dhintayna way ka tageen, kii waliba berri buu ka tegayaa. Laakiin qarannimada ayaa xilkayna saarnaya. Reer Somaliland marka doorashada waa la isriixriixaa, waa la isgujiyaa, qaar baa qabyaalad ka dhex hadla xusbiyadu, laakiin danahooday wataano kursigaasay u tartamayaan. Laakiin marka la kala helo, anu maalin dhowta baaraysna waan ka idhi, Kaadhkaa marka la xoqo halkaasaa lagu tuura. Waa reer diasporoy, ama Jarmal joog ama Maraykan joog ama meeshaa doonto joog, waxaa la moodaa kaadhkaa inaydaan tuurin. Anigu waxaan idinku dardaarayaa, waar power baa tihin, dalkan cidda xoraysa magaca ugu weyn ragga kuwale baa tihin. Ninkii SNM tahay dagaalamayay, ninkii neefkiisa la cunaya maanta horena waan iyo ninka dibadda jooguma dalkaa xoreeyay.
Sidoo kale taliyuhu waxa uu ka hadlay amnigu qiimaha uu leeyahay, isagoo sheegay intii talada uu hayay inuu ahaa isagu taliye ku adag dhinaca ammaanka si bulshadu ammaan ay ugu noolaato, maadaama amnigu yahay waxa ugu qiimo badana bulshada, isagoo sidoo kale dadka ugu baqay taliyaha ciidanka booliska lala shaqeeyay haatan talada haya.
Anigu waxaa laygu xaman jiray waa nin gacan kululo, waa nin caynkanahoo, waa nin sidan ayaa laygu xaman jiray. Anigu amnigaan maamulayo, I believe yaader, waxaan aaminsanay, dhegeyso, waxaan aaminsanay amnigaan maamulayo, waxaan aaminsanay amnigu inaan gorgortan lahayn. Iminkaan aaminsanay baladegada, markaana waan aaminsanay. Taana nabadgelyadu waa sidaas, gorgortankaa male, shaar isleegna waa laysu tolayaa, liinna waa la iscabsiinayaa. Horta dhegeysta, markay amniga noqoto, ilmaa reer, markay amniga noqoto liinna waa af kaftan male. Laakiin idinka ma taqaanaa, nin baa imika la xidhaya, idinkoo ogeyn wax lagu xidhay ayaa iska odhanaysaa "Free hebel, free hebel." Why free hebel? Why free hebel? Horta bal hebel waxa loo haysta hubi, waddankaaga buu ka tegey. Free hebel baad iska odhanaysa, Hargeysu free hebel baad iska odhanaysa. Dee ha odhanin. Dowladda waxaad tidhaahdaa, dowladda adigu intaad la shaqayso ood isdhinac taagtid, waxaad tidhaahdaa biyo keen, nabadgelyo keen, horumar keen, dhaqaale keen, aqoon keen, ictiraaf keen, sidaa dhe, laakiin isgarab taagdii. Laakiin ninkii ictiraafka dowladda marka la qabta tira free Hargeysa, free hebel, ka warran, ma qaran baad markaa doonaysaa? Marka waxaan aaminsanay imika, markii horena aan aaminsanaa amnigu inaanu gorgortan lahayn. Adeega gaari boolis baa na soo dabagalay, halkaasaanu marayno mar dhaweyto, inamaan wada soconay, markaan halkan kusoo soconay gaari boolis baana soo dabagalay. Ilaa afar jeer buu inankii gaariga wada yidhi, "Waa nimanka weyna daba socda, waa nimanka weyna daba socda, waa nimanka weyna daba socda." Waar soo may jirin caynkaasu? Bal hadda eeg hadda, waay waa amnigi, eeg amni ninkanu, eeg hadda amni buu ka fikiraya. Waxa weeyaan markaa dee dadkaanu isu iman jirayna kolley dad annagu aanu sugaynun bay ahayd. Yaa ka imika joogana anigu waan ku boorinayaa, anigoo ku kalsoon 100% ninka maanta taliya ah oonu muddo dheer isnaqaanay.
Ugu dambeyntii taliya ayaa dardaaran wax ku oola siiyey jaaliyadii reer Somaliland ee ku dhaqnay dalka Bremen sida weyn u soo dhoweeyey, isagoo ugu baaqay in qadiyadda Somaliland meel ay uga soo wada jeestaan, ka shaqaynta iyo ictiraafkana ay dadaalkeeda sameeyaan.
Dallad guud oo diaspora oo dalkoo caalamka oo dhanna samaysta. Taa marka koowaad idinkay dantiina tahay oo wax ku noqonaya. Dowladaha aad la joogtaan bay dan u tahay inaa isku duubnaataan, dhibaatooyinkiina ka xasilanaysaa, iyagana wax baawarkan ka badan baa ka helaysaa. Midda labaad, dalkeena wuxuu taraysaa. Bal tusaaleero quraan ii sheegaya, maanta waxaynu wada ognay laydha ictiraafku inuu socdo oo dalkeena ku socdo meelay gaadhaba. Bal waxaad ka soo qaadda wax alle waxaa reer Somaliland ee dibadaha degan, meel dowlaha deganaada, oo maanta qolo waliba dalkay joogto shucuurteeda ka muujiso oo jiraa Somaliland ha la aqoonsado, oo ay xafiisyada tagto, ay suuqa marto, iyadoo sida nidaamka dalkaas uu golya ama caalamka uu golya loo samaynayo, oo shucuurtaada aada muujiso. Bal ka waran cadaadinta iyo koruqaadka iyo ictiraafka Somaliland intee bay wax taraysaa, intee bay sii soo dedejinaysaa? Anu waxaan leeyahay waa wax weyn, wax weyn wey. Marka ilmaa reer, anu waxaan idinkula talinayaa, waar dad baynu nahay nation, dad baynu nahay dad yar oo isku dala oo isku dala. Mucaaridnimadu waxbay dhistaa, laakiin mucaaridku adiga mid kuu taalla maaha. Waxay u taallaa ninka halkii waddankii jooga ee xusbiga la siiyey, ee sharcigu u sameeyey, ee dastuurkeenu u sameeyey, ee inuu wax toosiye loogu talagalay waa kaa. Laakiin adigu nation baa tahay, dhaqaale soo saariyo dibad ku maqan, adigu dantaada iyo taqarankeedu waa saas. Ilmaha yar saayeela. Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa jaaliyadan iyo tii Faransiiskaba. Anigu dana aan leeyahay u socday, imika magacaygaan ku socday iyo anigu shaksiyadayda, laakiin qarankiibuu soo diray. Waan ku khasbanay qaranka, anoo yarna waan usoo halgamay, imikana inaan usii shaqeeya waan intaan dhimanayo na waa qarankayga adeer, xagaan ku noolaanaya. Markaan tegey Faransiiskana runtii si weyn baa lagu soo, anu nina laban Halkana si weyn baa laygu soo dhaweeyey. Aniga waxay igu soo dhaweyseen idinkoo isku duuban oo reer Somaliland ah oo sharaf iyo milgo huwan ayaa igu soo dhaweysay. Taas baan idinkana idinkaga mahadnaqayaa, aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Ee sharaf baa ii muujiseen, soo dhaweyn baa ii muujiseen, tolliimo iyo dowladnimo ii muujiseen. Haddii aan soo halgamayna, waxa weeyaan raggaa maaragtay halkan jooga iyo kuwii Faraas joogay iyo runtii ragga odayaasha xafladdan qabanqaabiyey ee maaragtay odayaasha ka ahaa iyo ragga meelaha ka yimee runtii hawsha u socdanaya soo dhaweyntada gaaran, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan ku ururinayaa war qarannimadu bini-aadmigu imika halkan maanta halkan magaaladana qura ka soo qaada, Jarmal ka soo qaada, haddaanu system lahayn oo aanu nidaam lahayn oonu system dowladeed ka jirin, raggiina madmadowe mid walba bari gunti ka soo cararay miyaa joogi leyda? Ya nina adeer muu joogeen, nin waloo dal kale joogaana muu joogeen. Ka soo lumana haddaanu nidaam iyo dowlada ka jirin, dee beerahay kugu qodan lahay. Laakiin system iyo nidaam iyo dowladnimo ayaa isagana xaqiisa siinaysa, adna xaqaaga siinaysa, soo maaha? Taas inaguna u baahanay sharaf. Dowladnimadu waa sharafta. Madaxweynaha markaa joogiyo madaxweynaha tegey midna maaha. Bal haddee kata ninka mas-uulkee markaa aniga maaha haddaan anu taliya ahay, ninkan waa dhoobi xoolii aad u dirata. Bal haddee kata madaxweynaha markaa joogaa geeluu kuu raacaa, askariga markaa joogaa geeluu kuu raacaa. Maynu diidanay taa? Waa nin la yidhi dadkan u shaqee oo dhiban. Macnuhu maaha madaxweynaha markaa jooga kala jooga. Qarannimadaynu inagu leenay, taasaynu nation baynu nahay, taasaynu dhisaynaa, taasaynu ka dhur sugaynaa.
Ugu dambeyntii taliya ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan oo ay dadka reer Somaliland ee dalka Jarmalka ku sugani ay ku sharfayaan geesinimadii taliyaha iyo sidoo kale sidii howlkarnimada lahayd ee uu shaqadiisa u gudanayey tan iyo intii uu ahaa taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo doonayaa inaan shahaado sharaf aan ugu talagalay Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi oo uu ku mutaystay waxqabadkiisii, kartidiisii uu badbaadada qeybta weyn ka lahaa dalkeennii hore iyo dambaysaba. Waxaan leeyahay taliya, waad mudan tahay intan iyo in ka ballaadhanba. Falyatafadal.